Agaasimaha xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland Marwe Aamine Maxamuud Diiriye ayaa saaka dekeda magaalada Berbera ku qaybisay caawimadii dhowaanta uu dalka Turkiga ugu deeqay Somaliland. Waxaanay caawimadaasi ka koobnayd raashimada la quuto, huga la xidho iyo kabo. Waxaanay agaasimuhu sheegtay inay caawimadan gobollada dalka oo dhan ugu qaybin doonto saami isleeg. Waxaana ka mid ahaa gobollada saaka saamiyadoodii loo raray gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil oo ay goobta u joogeen badhasaabadoodu. Waxaa kaloo isaguna goobta ku sugnaa maayarka degmada Berbera. Kadib markii la guddoonsiiyey mas-uuliyiinta deeqaha ay gobolladoodu ka heleen deeqdan, ayay halkaas saxaafadda kula hadleen, iyagoo u mahad celiyey dowladda Turkiga ee caawimadan Somaliland soo gaadhsiisay iyo weliba agaasimaha xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland oo ay sheegeen inay si hagar la'aana ugu qaybiso deeq kasta oo dalka soo gaadha gobollada dalka.
Saaxil dhammaantoodba siday noo soo dhaweeyeen. Waxaan jecelahay inaan ku wareejiyo laba baabuur. Horta raashinkan ay Turkigu keeneen wuxuu ka kala duwan yahay raashin bariis, qamadi, heed, raashina aad u wanaagsan runtii. Buskud baa ku jira, waxaa kaloo ku jira dhar baa ku jira. Dharku ma aha dharkii sida caadada loo bartay u dharkii la keeni jiray, laakiin waa dhar dukaankii laga soo iyo bacoodii ku wada jira. Suur baa ku jira, kaba leedaraa ku jira, alaab kala duwan oo cuntooyinkii iyo dharkii iyo wax walba le baa ku jira.
Maxamed wa saxbi wasallam. Runtii waxaa farxadeenu ah inaanu maanta isugu nimaadno dekadda Berbera oo ay joogaan mas-uuliyiintii gobolka, barasaab ku-xigeenkii iyo maayarkii oo hadda sidaa kusimaha barasaabka gobolka Saaxil iyo maayarkii magaalada degmada Berbera, maareeyihii dekedda Aamine Sheekh Maxamuud oo ah agaasimaha samafalka ee madaxtooyada Somaliland. Waxaanu ka guddoonnay ugu horrayn labada gaadhi ee Mokobela Takatana ee ay la siiyey gobolka Togdheer. Annagaa ka guddoonnay, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa.
Rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Aad ayay sharaf noo tahay haddaan nahay gobolka Saaxil, gobol iyo degmaba, inaannu halkan kala wareegno agaasimaha samafalka madaxtooyada mucaawanadii maxay ahayd ay soo dirtay dowladda Turkigu, qaybtii gobolka Saaxil loogu talagalay oo ah laba baabuur oo midna uu sido cunto, midna uu dhar sido. Markaa waxaan ku soo dhoweynayaa inkaas aanu mahadnaqo maxay dowladda ku soo deeqda arrintan. Waxaan rajaynaa inaanu annagu nafteeda ku wareejinno dadka jilicsan.
Ugu soo dhaweynayaa maanta halkan ay yimaadeen. Mucaawanadan maaha tii ugu horreysay ayna soo gaadha. Waxa weeye mucaawina dhowr hadday jeer soo gaargaadha. Waxa weye dadkan midhuun baan farayaa, waxa horta dadka ma wada gaari karto. Waxaa laga yaabaa inay dhowr qoys uun yar gaadho dadka jilicsana, balse bani aadamku imika waxaa laga yaaba inuu wada jecel yahay inay wax soo wada gaadhaan. Waxaan marka hore aad ugu mahadnaqayaa dowladda Turkiga ee nagu soo caawisay. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha hay'adaas samafalka Somaliland sida qiimaha leh gobollada u gaadhsiisay. Gaari gaari ha u gaadho, laba laba ha u gaadho, laakiin waxa weeyaan dadkoo dhan ma wada gaari karto. Maanta hadday intaas in gaadho, waxaa laga yaaba barto wixii kale inoo yimaadaan inay gaadhaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiista, Somali Channel, magaalada Berbera.